Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Ethiopia, isagoo halkaasi la sheegay inuu casuumaad uu ka helay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Ahmed. Ciro ayaa dhowaan lagu doortay doorasho ka dhacday magaaladaasi Hargeysa. Ciro ayaa dhowaan la doortay ka gadaal doorasho ka dhacday Somaliland, kuwaasi oo ay codkay dhiibteen dadka rayidka ah. Codad gaaraya 64 iyo dheeraad ayuu kaga adkaaday Muuse Biixi Cabdi oo helay 34 iyo dheeraad, sida la fahamsan yahay, halka Faysal Cali Waraabe isna uu markaasi noqday codadkiisu kuwa aada u liita, taasoo keentay in gebi ahaanba uusan ka mid noqon isaga iyo xisbigiisaba xisbiyada iyo musharaxiinta tartami doona doorashada kale ee soo aadan. Cabdiraxmaan Ciro markii la doortay arrimo dhowra ayuu ka hadlay ka gadaal markii uu soo hor istaagay kaamirada, isagoo la hadlayay dadkii doortay ee Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan qadiyadda Somaliland iyo doorashadii uu ku soo baxay, isagoo carabka ku dhuftay inaysan jiri doonin wax la xiriira aargoosasho iyo in markaasi dib loo ambaqaadi doono in laga wada shaqeeyo Somaliland la wada leeyahay. Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa Kulmiya ayaa la fahamsan yahay in hadalkaasi uu la jeeday Ciro, kuwaasi oo aada ugu tacadiyey sida ay sheegaan dadka aada ugu dhuunduleelo Somaliland intii uu joogay xafiiska Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigaasi Wadani, iyadoo dhowr siyaasi laga xiray xisbigaasi Wadani, kaasi oo ay ugu magac weynaayeen Abiib iyo sidoo kale Barkad, oo iyagu tiro dhowr jeer ah markaasi xabsiyo loo taxaabay, kuwaasi oo ah garbaha Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigaasi Wadani. Si kastoo ay xaaladda noqoto, Ciro maruu ka hadlayay heshiiska Somaliland ayuu sheegay, isagoo adeegsanaya luuqad diblomaasi, in ay qaadi doonaan sidoo kalena ay ka talagelin doonaan arrintaasi golaha wakiilada ee Somaliland oo ay hordhigi doonaan, iyagoo cod u qaadi doona sida laga yeelayo heshiiskaasi badda ah ee is-afgaradka ah ee Muuse Biixi uu la soo galay kol sii horeysay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Ahmed, taasoo ay si weyn uga carootay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Heshiiskaasi ayaa keenay in Ethiopia si weyn loogu cadaadiyo inay ka laabato arrintaasi, iyadoo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin dhowr oo ay ka mid tahay in Ethiopia gebi ahaanba laga reebo liiska ciidanka cusub ee Soomaaliya ee howlgalka ee AUSSOM ee dhowaan bilaaban doona. Ethiopia ayaase ku korbinaysa in ciidankaasi ay ka mid noqoto, walow Midowga Afrika uu sheegay in howlgalkaasi keliya ay ka mid noqon doonaan dalalka iyagu taageerada siiya ama ilaaliya madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Lama ogolay hadda waxa uu Ciro uu kala hadli doono Cabdiraxmaan Ciro ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Ahmed. Waxaase la fahamsan yahay Abiy Ahmed inuu si weyn u doonayo in Ciro uu sii wado waddadii uu jeexay Muuse Biixi Cabdi oo ah heshiiskaasi 50-ka sano ee badda ee Somaliland, sidoo kalena Somaliland la siinayo aqoonsi iyo sidoo kale dayuuradahaasi Ethiopian Airlines oo ay shirkadaasi share ama qeyb ama saami ay ku yeelanayaan. Si kastaba xaaladda noqoto, dadka aada ugu dhuunduleela diblomaasiyadda ama arrimaha Somaliland ayaa sheegaya in Ciro uu yahay nin aqoon-yahan ah, aada markaasi ugu dhuunduleela, wax badanna ka yaqaana arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasaddaasi arrimaha dibadda, taasi oo la fahamsan yahay inuu Ciro uusan qaadi doonin, sidoo kalena uusan jeexi karin dhabbihii uu maray Muuse Biixi Cabdi oo isagu dhanka ciidannimada ka imaaday kolkiisii hore. Ethiopia waxay si weyn ugu adkeysanaysaa in ay soo gaarto badda. Ethiopia waxay si weyn ugu adkeysanaysaa inay hesho bad, taasi oo ay ka dhex aragto danahaasi badda ay ku heli lahayd Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo arrintaasi ay u mareyso helidaasi bad. Dhowaan ayay diyaarisay ciidamo ah kuwa badda iyo agabkooda, iyadoo dhowr jeer ay fantasiya sameeyeen, taasi oo ay si weyn uga carootay Eritrea oo deris la ah Soomaaliya iyo dalal dhowr ah oo ay ka mid tahay Masar, oo iyagu Eritrea iyo Masar ay khatar weyn u arkaan Ethiopia inay soo fuusho badda, taasoo keentay in heshiis military ay wada gaaraan dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Masar iyo Eritrea. Arrimahaasi oo dhan ayaa caqabad ku ah Ethiopia marka loo eego tallaabadan Somaliland. Waxaa si weyn loo fahamsan yahay in isbedelo dhowr ay ka dhici doonaan Somaliland tan iyo maatinka Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo aada ugu dhuunduleela arrimaha siyaasadda. Dadka ayaana si weyn u sheega in Ciro uu markaasi ka furfuran yahay siyaasiyiintii Somaliland ee xisbigaasi Kulmiye horay markaasi talada dalkaasina ku talada maamulkaasina ku badan arrimaha la xiriira midnimada iyo qadiyadeeda, iyadoo dhowr jeer Ciro lafsadaantiisa lagu eedeeyey inuu Xamar, Muqdisho ama Villa Soomaaliya uu ka soo qaatay lacago. Halaas kadib marka maxaan samayn karnaa?
Hore aniga 5 daqiiqa duubna nihow. Wargeysyada Turkiga kuwooda markaasi arrimaha Soomaaliya aada ugu dhunduleela ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira heshiisyadii badda ay heshiisyadii shidaalka ay wada galeen Turkiga iyo Soomaaliya ee la xiriiray sahminta markabka Oruç ee Soomaaliya xeebaheeda uu ka sameynayay sahminta saliidda iyo shidaalka. Sida la fahamsan yahay, gaaskaasi dabiiciga ah ee maalinlaha ah ama bilaha ah ee Turkiga iyo wax soo saarka saliidda ciriinka ah ayaa gaartay rikoor cusub bishii Oktoobar, sida ay shaacisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Dabiiciga ee Turkiga. Bishii Oktoobar waxay xustay in wasaaraddu ay wax soo saarka saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ee maalinlaha ah uu celcelis ahaan uu gaaray 108,443 fuusto iyo 7.9 cubic meter oo gaas ah. Turkiga ayaa sanadkan sii dhammaanaya ee 2024-ka diiradda saaraya gaaska iyo shidaalka, taasi oo horumar ballaaran laga sameeyey. Markabka baaritaanka ee Oruç Reis ayaa bishii lasoo dhaafay gaaray xeebaha Soomaaliya si uu qiiman ugu sameeyo, isagoo ay goobjoog ahaayeen wasiirada tamarta Soomaaliya iyo Turkiga. Markabkaasi oo sahmin ugu baxay xeebaha Mareeg ayaa soo helay ceelasha 152 iyo 153 oo uu ku tilmaamay luuqad far waaweyn ay ku qoran tahay wax cajiib ah ama aad u badan, sida uu markaasi bartaasi X ee Twitterka uu ku baahiyey wargeyskaasi Turkey Century oo isagu ka hadlayay arrimahaasi. Waxaana uu aad u faahfaahiyey in keedkaasi shidaal ee saliidda ah ee Soomaaliya heshay uu aad markaasi u badan yahay, sidoo kalena Soomaaliya ka dhigi kara 10-ka dal ee ugu 10-ka dal ee gacanta ku haya, 10-ka dal ee maamula suuqa gaaska ama saliidda ee dunida, taasi oo Soomaaliya ka dhigaysa dalalka ugu hodansan adduunka, maadaama iminka ay hogaaminayso liiska dalalka saboolka ah. Howlgalkan ayaa la filayaa in 6 bilood ee soo aadan ama 7 bilood ee soo aadan uu qaato, sida kol sii horeysa laga dhawaajiyey, taasi oo keenaysa in bartanka 2025-ka howlgalkaasi uu bilowgiisa curto, maadaama diyaargarowga iyo sahmintu iminku ay sii socoto. Arrintan Turkigu ka dhawaajiyey markabkaasi ee Oruç Reis warbixintii uu soo saaray ayaa Soomaaliya ka dhigaysa mid ka mid ah dalalka ugu hodansan dunida iyo hoggaanka dalalka gaaska iyo dabiiciga ee dunida, sida warbixinta lagu sheegay in ay hogaamin doonto Soomaaliya sanadaha soo aadan. Si kastaba, markabka saameynta shidaalka ayaa la filayaa inuu door weyn ka qaato saameynta shidaalka badda Soomaaliya, taasi oo ah tallaabo muhiim ah oo wax weyn ka tari karta culeysyada dhaqaale ee dalka muddo dheer lala tacaalayay. Iyadoo shalay loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, kaasi oo noqonaya markiisii saddexaad guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi Jubbaland. Cabdiraxmaan intiisa la dooran ka hor habeenkii waxay kulamo albaabada u xiran yihiin uu la yeeshay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, iyadoo ay gorfeeyeen arrimo dhowr ah. Waxaana la fahamsan yahay shirkaasi albaabada u xirnaa inuu daarnaa in dib markaasi Cabdiraxmaan loo abaabulo, Cabdiraxmaanna uu markiisa abaabulo siduu kusoo bixi lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu cadaadis xooggan uu kala kulmayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse oo deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland ayaa waxa uu cadaadis xooggan uu saaraya Axmed Madoobe, iyadoo deegaanada Jubbaland ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo military oo kasoo horjeeda hogaamiyaha Jubbaland. Ciidanka Birjeex oo ka mid a kuwa daraawiishta ama kuwa xooggan ee Jubbaland ayaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo military ee saraakiil ka tirsan ay ka wadaan deegaanada Jubbaland, iyaga oo sidoo kale dhinacyo kale oo gobolkaasi Gedo ah, gaar ahaan Ceelwaaq, iyana ay ka socoto dhaqdhaqaaqyo ay wadaan militariga Soomaaliya xubno dhaca. Waxaa helaynaa xog ku saabsan in 25-ka bishan ay sidoo kale Ceelwaaq ka dhici karto doorasho ay dhigayaan xubnaha mucaaridka ah ee Jubbaland ee diidan Axmed Madoobe, kuwaasi oo garab ka helaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xubno mucaaridka ah oo iyaga quldareynaya talada Jubbaland ayaa la sheegaya inay iminka kusii qulqulayaan magaaladaas Ceelwaaq, kuwo kalena ay joogeen. Doorasho Axmed Madoobe liddi ku ah ayaa la sheegaya in halkaasi laga qaban doono, taasi oo la sheegayo, taasi oo la fahamsan yahay in Villa Soomaaliya ay sii doonto aqoonsi iyo taageero. Beesha caalamka ayaa si weyn ugu dhaliishay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe tallaabada uu ku jeexayo in uu diido doorasho qof iyo cod ah, iyadoo warkii ka soo baxay beesha caalamka ee ahaa ku laabashada shirka madasha wadatashiga qaran ee keentay in Axmed Madoobe uu maalintii ku xigtayba qabto.
Doorashada guddoonka golaha wakiilada ee Jubbaland, weliba si deg deg ah, taasi oo ahayd maalintii shalayta ahayd. Lama oga xaalka Jubbaland sida uu ku dambeyn doono, iyadoo Axmed Madoobe u muuqato inuu garab iyo gaashaan uu ka helayo dowladda Etoobiya oo dhowaan soo celisay saraakiil lix gaarayay oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya, kuwaasi oo Muqdisho la keenay. Saraakiishaasi ayaa la fahamsanaa in ay ka mid ahaayeen ama ay u socdeen. Saraakiishaas ayaa la fahamsanaa in ay wadeen qorshe Villa Soomaaliya ay u dhiibtay oo ku saabsanaa gobolkaasi Gedo oo la doonayay in gacanta lagaga dhigo Jubbaland.